Xildhibaan hore, wasiir hore aa gurigiisa la weeraray, ilmihii waardiyeynaya lagu laayey, isagii lagu dhaawacay, intaasoo shidaa loo geystay. Yaa u geysanaya? Madaxweyne ee baarlamaan doorteen wey. Isagii markii maxkamadda la geeyey oo qaadigii yidhi waxba waa lagugu waayey ee fasaxaata, qaadigii xilkaa laga qaaday. Waxaa kaloo la ii sheegay, ma hubee, laysankii garsooranimada xataa in laga ceshto. Madaxweynaha samaynayaa wey, madaxweyne ay baarlamaankan doorteen wey. Bal u fiirso, madaxweyne ay shacab doorteen oo shacabaan accountable u ah dhahaya, baarlamaankanba aan aqoonsan doonin kii asaga soo doortooba intaasuu tacadiga ku sameeyey, maxaa ka imaan kara madaxweynahaas? War social media kuwii ka qaylinayay ee qabiilada kicinayay ee sida qaabta daran u hadlayay baa intay yimaadeen dalka kumanaan usoo baxeen. Ujeeddada usoo baxeen yaa sheegi kara? Dadkeenna fahankaas maba lahaba. Kii qaaliyaba waa la dilayay. Maxay ahayd heestii loo qaadi jiray? Samadiido tiirkaa la geenaya waa simbal. Microfoonkan waamana dhibe, mid istaaga maa la keeno fiican horta guddoomiye. Ya Somaliland xildhibaanadeeda ayaa madaxweynaha wax ka doortay, sidaasay madaxweynuhu Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne ugu yahay. Haddii la yidhaha shacabaa wax dooranaya, madaxweynaha dooranayaan, xaggey ku arkayaan shacabka Somaliland madaxweynaha la dooranayo? Ma soo diyaarado maan kusoo qaadayna? Ilaa ma tegi karnee. Laakiin markii Mahdi Guuleed oo la doortay oo madaxweynaha doortay, it's fine, wax mushkilaa kuma jirto, sidaasuu uga mid yahay ay Somalilandna legitimacy ugu haysanaa. Ramadaan kariim. Mudana guddoomiye, waa mahadsan tahay runtii in aad noo saxday dooda, sababtay tahay afarta madaxba maanta ma laga bixi karin. Marka in laba madax maanta laga hadlo, xildhibaankuna laba madax oo kale oo fursad kale u helo, arrin aada u fiican ahayd. Marka inaad noo soo celisay fariintii marka noola soo diray waanba ka naxnay, laakiin aad gadaal ka saxday, aada u mahadsan tahay. Waxaan ka bilaabayaa aniga doodeyda qodobka 50aad. Microfoonkan waamana dhibe, mid istaaga maa la keeno fiican horta guddoomiye. Ya qodobka 50aad, hanaanka doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ku salaysan qof qof iyo cod, waxaana la soo saarayaa xeer oo baarlamaanka federaalka soo saaraya. Halkaa ha lagu joogsado. Meeshaan faallada lagu soo qoray habka matalaadda isku dheeli tiran iyo proportional representation, open list, close list iyo waxaasoo dhan xeerkay ku imaanayaan, halkaasaa looga doodayaa. Maaragtay, dastuurkana hadda qodob ahaan uguma jirto, laakiin faallada xoogaa shaki dhalisa ee laga joojiyo. Taas waa qodob. Arrintan xildhibaanka igu horreeyana waa sheegee, hogaamiye ku-xigeen waa arrin psychological. Psychologicalka xataa xildhibaan in dadka loo daaweeyey rabaan. Marka in maaragtay hogaamiye la yidhaahdo ama governor la yidhaahdo oo madaxweyne laga yimaado, aad ayaan u ayidsanahay. Doodeyda inta kale oo ka dhiman waktiga waxaan rabaa inaan ku ururiyo qodobka 53aad farqadiisa afaraad. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa si toosa u dooranaya oo cod qarsoodi ah dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buuxiye shuruudaha codbixinta meel kasta oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan qodobkaas aan faahfaahin ka bixiyo. Sideedaba annaga ciladeenna dalkeenna Soomaaliya ee uu qabo ee had iyo jeer la sheego waa khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Khilaafkaasuna wax iska yimid maahane, waa wax oo dastuurkeenna uu abuuraya wey. Aniga doodeydu waxaa weeye inaan focus ka saarno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in awoodahooda lagu kala caddeeyo dastuurka, halka hal mar significance change, hal mar isbeddel weyn annaga dhan aan guuri lahayn oo presidential oo pure ah la wada aadi lahaa. Anugu waxaan qabaa in horta hore kow, xitaa haddii madaxweynehi madaxweyne ku-xigeen la dhaho, waxay u baahan tahay awoodaha in loo kala xadeeyo. Waxa haddaan dadka awoodaha loo kala xadeyn, halkaas buu khilaaf ka imaanaya. Waa kow. Waa marka labaade, waa sunno dabiici ah in haddii waddanku dimuqraadi yahay in la iskhilaafo.
Waddanka markii uu hal nin haysto oo military awood ku haysto ayaa la odhan karaa khilaaf ma jiro. Hadda 21-kii sana ma khilaaf badanaa jira? Kii qaaliyaba waa la dilayay. Maxay ahayd heestii loo qaadi jiray? Samadiido tiirkaa la geenaya, waa simbal. Laakiin haddii aan rabno inaan dimuqraadi ahaano, doodda waa isqabsanaynaa, waa doodaynaa, waa laiska hor imaanayaa, wax mushkilaana ma laha. At the end of the day waxaa weeyaan hay-adaha dastuurigaa lagu kala baxaya. Waxaan tusaaleyn kuu soo qaadanayaa, aniga waxaan qabaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha habka hadda jira in awoodaha loo kala sooco, baarlamaankuna wax doorto. Xitaa haddii aanan taas dhibsannay oo aan ka tegayno madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka loo jabdaysan yahay aan aadayno, waxaan qabaa in baarlamaanku doortaan, laakiin baarlamaanku ay soo doortaan shacabka. Sababtaan u leeyahana waa sheegaya. Waa midda koowaade, hadda waxaan la soconnaa dalkan waxyaabihii ka dhacay. Hadda dowladdan dowladdii ka horreysay xildhibaano golahan ka tirsan shacabka ayaa la yidhi xasaanadda ha laga soo qaado, keliya inay dowladda ka ra'yi duwanaayeen. Yaana dhahaya madaxweynihii ay doorteena aa ka shaqaynaya. Xildhibaan hore, wasiir hore aa gurigiisa la weeraray, ilmihii waardiyeynaya lagu laayey, isagii lagu dhaawacay, intaasoo shidaa loo geystay. Yaa u geysanaya? Madaxweyne ee baarlamaan doorteen wey. Isagii markii maxkamadda la geeyey oo qaadigii yidhi waxba waa lagugu waayey ee fasaxaata, qaadigii xilkaa laga qaaday. Waxaa kaloo la ii sheegay, ma hubee, laysankii garsooranimada xataa in laga ceshto. Madaxweynaha samaynayaa weye, madaxweyne ay baarlamaankan doorteen wey. Bal u fiirso, madaxweyne ay shacab doorteen oo shacabaan accountable u ah dhahaya, baarlamaankanba aan aqoonsan doonin kii asaga soo doortooba intaasuu tacadiga ku sameeyey, maxaa ka imaan kara madaxweynahaas? Dalkan nin jeclaysi yaanaan ku dhisin. Aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha markaan runta u sheegayo oo waxa dalkan danta u ah aan u sheegayo, markaasaan u hiilinayaa. Laakiin durbaan haddaan u tumayo oo aan iskala xadroobo, hadhowtina inta waddadu socoto ay iridda ka soo xiran ee derbiga lagu tago, waxaa ogaanaysaan golahan waa laga tegayaa, rag kalaana ka talinaya arrintaas iyada markay dhaqaaqi weyso. Waa kow. Nidaamkan oo presidentialka oo ay dooranayaan dadka shacabka madaxweynuhu dooranayaan, cilladaha uu leeyahay waxaa ka mid a waa la isku qabsadaa natiijadiisa. Yaa noo daaweynaya haddaan natiijadiisa isku qabsano? Kenya ugu dambeysay maxkamaddaa kala saartay, maxkamadda sare. Ma leenaa maxkamadda wax noo kala saari kara? Waaba la ceyrinaa qaadigiyaaba inta xilka laga qaado aa laysankii xataa laga ceshanayaa. Ma nagu filan yihin beri inayna kala dhiciyaan maxkamadaha aan leenahay haddaan isku qabsano doorashada? Naguma filan. Maraykanka oo waddanka world super power ah, madaxweynihiisii kan kii ka horreeyey rig election, doorashadii waa laga dhacay uu yidhi, dadkii yaaca Capitol Hill ay galeen, inta artaal isqabsaday March 6. Laakiin dal qaangaara oo siyaasadiisu adag yihiin weeye. Codadka laga soo duuba waxaa ka mid ah asoo la hadlaya state governor oo dhahaya 11,000 oo codaan u baahanay iigu dar, oo leeyahay sharcigu ma ogola. Laakiin annaga mid isagu oo keensado madaxweynuhu state jooga hadduu yidhaha 11,000 iigu darmaana, 200 ugu daraya. Ha ile qaangaar uma ihin, uma bislin. War dalkan mideeda kale, doorashada markii la madaxweyne shacabaa dooranaya, sensitivity leedahay. Laakiin markii xildhibaanada ay dadka soo doortaan, qof walba deegaankiisii buu aadayaaye oo laisku yimaado, ha doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ha doortaan, ra-iisul wasaare ha la keeno, kii hore siduu ahaa ha joogto. Laakiin arrinta ah in sidaa lagu sii daayo waxay noo keenaysaa dhib fara badan. Waxaa kaloo xusid mudan, Somaliland xildhibaanadeeda ayaa madaxweynaha wax ka doortay. Sidaasay madaxweynuhu Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne ugu yahay. Haddii la yidhaha shacabaa wax dooranaya, madaxweynaha dooranayaan, xaggey ku arkayaan shacabka Somaliland madaxweynaha la dooranayo?
Ma soo diyaarado maan kusoo qaadayna ilaa ma tegi karnee. Laakiin markii Mahdi Guuleed oo la doortay oo madaxweynaha doortay, it's fine, wax mushkilaa kuma jirto, sidaasuu uga mid yahay ay Somalilandna legitimacy ugu haysanaa. Anigu waxaan qabaa, walaalayaalow, in aan doodan si fiican u lafagurno. Dalka madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen hadduu aadayo iyo haddii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare uu aadayo, intaba waa inay labadan golo doorto. Waxaa intaas dheer, dadkeenna waa ogtihiin qabiil iyo kala tag tiro badanaa ku jira. Heerka literacy-gooda iyo aqoontooda waa fahansantihiin. War social media kuwii ka qaylinayay ee qabiilada kicinayay ee sida qaabta daran u hadlayay baa intay yimaadeen dalkaa kumanaan usoo baxeen. Ujeeddada usoo baxeen yaa sheegi kara? Dadkeenna fahankaas maba lahaba. Ha, sidaas daraaddeed dadkeennu dadkay doortaanaa la rabaa qofka munaasibkaa inay u doortaan heerkooda aqooneed, heerkooda maaragtay doorashooyinka, waxaasoo dhan uma bisla. Anugu marka waxaan soo jeedinayaa qodobka ugu muhiimsan oonu istaagana ah in qofka dalkan hoggaanka ka noqonaya, qaabkoo raba ha noqdee, in laba baarlamaanka labadiisa aqal ay doortaan. Waa mahadsantihin.